Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga, waana ciyaar kusugu sii ciyaarihi kale baan ku sugaynaayo. Liverpool markaana waxay leedahay miya ciyaarta lagu celiyo markii haddana xilli dambe laga bareejiyey? War haddana minigu ma dacwoonayaan Arsenal ciyaartooyda Zinchenko lagu wada kacsan yahay caalamul Islaam iyo dhammaan ciyaartooyga dhan shuqulgaal ku kacsan yihiin oo ninku wuxuu ku hadlay darteed ciyaar City ka hor. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan soo laabashada Messi, markan way dhawoobi rabtaa, iyo warar kale baanu eegi doonaayo ku saabsan kala iibsiga iyo kuwa kale. War saaxiib la cumado, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saadka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War maalintaas ku jaamsan ciyaari baan kala hormarinaynaa. Arsenal hadday soo gasho 6 marka 8, 3 saac, 9-ka habeenimo warkaas uu soo galo, haddana makii kale ma wararkeena ku dhufsanaynaa. Maxaa hadda jira? Liverpool baa ciyaartay, wixii hadda jira isku qabanayna. Warar badan baan ku hayaa oo banooni ku saabsanoo ya aan ku horeeya natiijooyinka ciyaaraha. Liverpool waa lagu dhagay maanta 2 gool iyo 2 gool. Waxay la ciyaaraysay Brighton ta madax adag. Xataa statistics markaad fiiriso, ciyaari ugu dambeeyay dhan Liverpool waa la haystay oo Brighton baa haystay runtii. Guulaha ugu badan Brighton baa gaaraysay dhowrkii ciyaar ugu dambeeyay runtii. Maalin waxayd Liverpool looga hormaray goolka. Maxamed Salah ayaa Liverpool markii ay xaaladda ku xuntahay uu istaagi jiray, laba gool buu dhaliyay runtii Maxamed Salah. Kadibse Liverpool xilli dambe ayaa la bareejeeyo, waa ka 2 gool iyo 2 gool bay ciyaarta ku dhamaatay. Liverpool waa mar kale ay kuftay kadib todobaadkii hore oo laga badiyey, mar dambe xilli dambe ayaa laga bareejiyey. Maanta xitaa malaha waxay leeyihin baa le miya lagu celiyo ciyaarta may leeyihin baa leeyahay runtii. Haddana markii toddobaadkii hore laga dhaliyay gool xilli dambe looga badiyey, maantana xilli dambe ayaa wallahi horta goolka hore ka dhashay Liverpool intuu banaanka wareegayo goolhayihii yaa Brasiliyaanka ayaa dhexda laga garaacay, banaanka laga garaacay. Ka war goolkii Liverpool looga dhaliyay hore, walow ay laba ku bedeleen lagu bareejiyo ciyaarta. Marka waxay leeyihin haddana lagu celin baa leedihin baa leeyahay, lagu mahadsanaya, macnaha in lagu celinaya maaha. Haddana waxaa leeyahay haddana lagu celinaya ciyaartan beriyahan saasaad keenteen baa leeyahay cidahay haddii gool idinka dhaliyay xilli dambe. Maxamed Salah baana sideed gool ka dhaliyey 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Brighton uu ka hor yimaaday runtii. Maalin bay shuquleeyay. Waxaanu iminku haystaa Maxamed Salah gool ka badan taariikhda Robin van Persie intuu ka dhaliyay Premier League. Ninkan madaxa daash kale faraacinka waa nin caadi ahayn oon cimaamadiisa la haysan karayn ya oo 144 gool buu Maxamed marayaa. Waa nin aan caadi ahayn runtii. Marka Liverpool waa lagu dhagay maalinta tan runtii. Cidaha in kufitaanka ay kufeen waxay ka dhigan tahay Liverpool still boosaska hore bay joogaan, laakiin dhibco badan bay ka dambeyn doonaan haddii ciyaaraha hadda soo horeeya hadda dhacaya ay wax iska bedelaan. Newcastlena maanta inta laba looga hormaray bay labadii, yani inta gool looga hormaray baa Isaaq laba dhali runtii. Hat-trick buu gaayi gaaray xitaa, laakiin markuu goolkiisa khasaariyey, nin goolkiisa khasaarina gool baa kusoo maqa. Adoo goolkaaga dhal haddaad aragtid waa midaa kugu soo socda. Waa laga bareejeeyo, Maxamed Kudus baa dhaliyay goolkiisa wariya Premier League ee kooxda West Ham. Marka iyana 2 gool iyo 2 gool bay galeen. Ciyaaraha kale ugu weyn ee ciyaaruna waxaa waqtigan uu ka mid ah ciyaartooga kooxda Arsenal Zinchenko ayaa runtii waxa uu yahay ciyaartooga saacadii ugu dambeeyey lagu kacay, gaar ahaan caalamka Islaamka iyo guud ahaan walaa shuqulgaal iyo walaa Islaam, kadib markii Zinchenko uu saacadii ugu dambeeyey bogiisa ku muujiyey inuu taageerayo, garab istaagna u muujinayo wadanka Israa'iil oo la fahansan yahay inay dhibaateyn ku hayaan kuwa Islaamka ama shacabka Islaamka ah ee reer Falastiin. Haddaba ciyaartooga reer Ukraine ayaa baraha bulshada eed iyo dhaleeceyn iyo aflagaadaba kala kulmay ciyaarta City ka hor. Waxaana ninkan markii dambe uu dileedgareeyey qoraalka uu ku taageerayey Israel. Wuxuu bogiisa soo geliyay qoraal uu ku leeyahay runtii yaa waxaan garab istaagsanahay yaa ama aan taageerayaa ama garab istaagni muujinayaa wadanka Israel oo saacadii ugu dambeeyey dagaal xoog badan iyaga iyo kuwa la dagaalaya ee reer Falastiin dhex maray. Marka jamaahiirtu caalamka o dhan way cambaarineen, waxay leeyihin kii shalay hortiina ku oynayay ee banooniga markii la ciyaarayo ilnimadiisa aan banooni ka daawo weynin dhahay wadankayga waa lagu duulay, saanaa la yeelayaa, Ruusha wadankayga saan yeelaya dhahaya, ma maanta wuxuu taageerayaa kuwa mataqaanaa yacni dhibaato ku haya ummadda Falastiin, yaa dhulkooda iyo dhiigooda iyo wuxooda banaysanaya. Marka Zinchenko waxa weeyaan waa saacad ugu dambeeyey, waxa weeyaan maradaa ka dhacday baa ley runtii ya kadib markii sanadkii lasoo dhaafay uu ooyey, caalamka dhan garab istaagnimo u muujinayeen oo ay lahaayeen waan kula jirnaa, maadaama offsideka lidinkaga baxay oo Ruush lidinku dayey ya oo waa lidinka celinaa layiri markii hore lidinku deeli lahaa macnaha. Marka waxaa leeyahay shalay adaa waxaa ku oynaysay maxaa na lagu soo duulay, kuwaan maanta lagu duulayna waxaad leedahay kuwii ku duulaya baan taageerayaa. Zinchenko walow qoraalkaas uu bixiyey, haddana runtii yaa in gorgorlayaal baa mar horeba in screenshot ka qaatay. Marka Zinchenko waa lagu kacsan yahay, iyadoo ciyaartooy badan Islaam, Maxamed Saalax, Mahrez iyo kuwo kaloo fara badanna iyo ciyaartooy kaloo caalamka dunida Islaamka iyo kuwa kale shuqulgaalkaba gebi ahaan ay hore u taageereen Falastiin oo yidhahdeen runtii yaa waanu garab istaagsannahay oo muujiyeen.
Waxa lagu hayo inay tahay wax yacni aada u xun runtii. Ya weliba saacad ugu dambeeyay waxaa jiray ciyaartooy reer cidahan ah oo Celtic kasoo tirsanaa jiray Israa'iila ayaa jiray. Waxaanu ninkan toddobaadka ka carooday kadib markii taageerayaasha toddobaadkan kooxda Celtic ay boorar soo qoreen oo ay ku lahaayeen ya war Falastiin ya yacni ha laga dulqaado dhibaatada, oo ay yani ay ku weerarayeen waddanka Israa'iil, oo ay lahaayeen oo Falastiin dhibaatada ha laga qaado camal inay lahaayeen runtii. Ninkan ayaana runtii cambaareeyey dadyoga sida kaa dhahaya, uu leeyahay war isku xishooda, ayagu waxay sameyn ujeedaane. Saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay Xamaas inay mataqaanaa halkaas ay gantaala ku gameen oo 300 oo qof oo shacab Israa'iil ku geeriyoodeen baa le runtii, ayana u jawaabeen baa le runtii. 313 ba inay qofka ku geeriyooday gantaaladii ku tureen Gaza le runtii. Laakiin taageerayaasha Celtic waxay arkayaan mar walba inay dulmiga wadaan qolyaha kan. Marka ciyaartooyga hor tiimka hor u socda wuxuu leeyahay yaa waxaad sameynaysaan waan idinka ceebsanaya, yani waan ka yaqyaqsoonaya ya, oo wuxuu leeyahay wadankii baad kasoo horjeedaan camal. Marka ninkii Sishaanka ahna meesha marada ugu dhacday baa le runtii. Ninkii Messi ahna waxaa la sheegay weli in maanta aada loo hadalhayo kusoo laabashadiisa kooxda Barcelona kadib markii xalay kooxdiisa Miami laga badiyey, soo xilli bedel kusoo galay. Waxaan la filaya Messi inuu January Barcelona ugu imaan doono. Warkaas weli saacad ugu dambeeyey aad buu usii kordhay. Waxaan warkan uu soo baxay intaysan Miami harin buu soo baxay maalin weyd oo la lahaa Messi wuu laabanaya, iminkuna wuu sii xogeystay. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Miami, ninka la yihahdo Tata Martino oo hore Barca tababar ugu soo noqday, ayaa beeniyey wararkaas. Waxaanu leeyahay yaa ma jiri doonto midda. Waxa weeyaan Messi waqti buu u haystaa uu Barca ugu laabto uuna soo ciyaaro, sababtoo ah horyaalka MLS dib laguma soo laabanayo ilaa iyo February. Marka odag waqti dheer bay noqonaysaa inuu iska fadhiyo, marka laga reebo inuu ciyaaro saaxiibtinimo xulkiisa u ciyaaro mooyaane. Marka tababar isku hadla wuxuu yidhi ya ma halkaas Barcelona wuxuu aadayaa shactire iyo sheeko sheeke iyo fan buu aadayaa wuri. Macnaha laga yaabo hadduu Barca u aadayo inuu dalxiis ku aadayo, laakiin wax kale anigu mahaj ma jirto wuri, macnaha ku aadan inuu ninka Barca ugu laabanayo dib buu le runtii. Marka ninkan warka uu beeninayaa, waana Messiga 12 gool u kuwa kan 13 ciyaarood seasonkan, walow tiimkiisu hereen. Jameertun waxay leeyihiin ya soo laabashada Messi ee Miami maynu shaqayn, walow koobka goor la qaaday, haddana kooxda wuxuu usoo saari waayey ciyaaraha play offka. Taas baana kalifaysa inaanu tiimkan ciyaaraha ciyaarin, Messi wax badan aanu ciyaari doonin. Walow saacad ugu dambe xataa Barcelona taageerayaasha ka yaabay baa runtii post ay soo geliyeen baa leeyahay barahooda bulshada, kaas oo ay mataqaanaa ku muujinayaan ya soo laabashada kabiirka weyn ee Messi. Waa sawir runtii ya yani qofka wejigiisa aan aada loo arkayn, laakiin waxa weeyaan baa leeyahay Messi oo ku dabaaldegaya hadda ka hor kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu ka dhaliyay goolkii 4-3da ee comeback ciyaartii ku badinayeen Bernabeu 2004 bayaan bay leeyihiin runtii. Guud ahaana waqtigiisii kooxda Barcelona Messi wuxuu dhaliyay 672 gool buu dhaliyay runtii. Markuu Messi Barca ka baxayna waa tuu ooyey, macsalaameyn fiican maanu helin. Marka waa ka kolley waan arki doonaa haddii January Barca ninkan ceshato iyo haddaynan u suurtagelin xataa in Barca ninkan dib u ceshatana ama ay ku qaataan. Miami kolley u furantaha baa leeyahay Messi hal ciyaar uu Barca dib ugu laabto oo lagu soo macsalaameeyo. Ya ma aan laakiin sida inay ogol yihiin in ninkan ama ku qaataan, laakiin Barca way qorsheynaysaa. Saacad ugu dambeynaya saaxiibkii Suarez ayaa soo macsalaameeyay kooxda Gremio. Kolba waxaa isla arkaya inuu usoo socdo kooxda Inter Miami oo saaxiibkiisa Messi ugu imaan doono iyo Busquets iyo Jordi Alba. Kolley Messi 4 bilood soo aadama ciyaari doono. Kolba waxay u badnaan doontaa inuu Barcelona ama ugu wareegi doono sida warku ay sheegayaan. Saacad ugu dambeyna kulankii ugu dambeeyey wuxuu yani maalintiisa u qurxiyey taageero yaroo garoon kusoo orday, laakiin Yaasiin oo ah ninka Messi ilaaliyo, Beckham yiri ninkan ii ilaali, ya wax kale ay qaban buri Yaasiin oo Messi ilaali buri, taageerayaasha kusoo ordaynaan iga fiiri yaan ood wax iga gaarsiine ayaa canug intuu kusoo orday Yaasiin dhexda ka qabtay xalay. Markaas la soo day, kadib Messi maalintiisa u qurxiyo wiilka. Ilaa haddana Yurub waxaa laga yaaban yahay ninkan la ya oo u ciyaara kooxda Stuttgart. Ninkan waa ninka ugu goolasha badan seasonkan Yurub oo dhan horyaaladeeda, 13 gool buu marayaa. Lautaro Martinez kusoo xiga, 10 gool buu marayaa. Haaland iyo Kane iyo Bellingham 8 gool bay soo marayaan. Ninkan inaba caadi maaha, ya laba gool iyo ka badan buu dhalinaya afar ciyaarood oo uu tiimka gurigiisa ugu ciyaaray, hubka kooxdooda ku ciyaaray. Weliba ninka kan runtii laba hat-trick ayuu iminku already sii maraya. Marka ninkan waa ninka laga yaaban yahayo maalmahan waa ka xilli Haaland laakiin iyo Jude Bellingham, labada saaxiib, ay hadda kala hogaaminayaan goolanida Bundesliga iyo La Liga. Waa labadii Borussia Dortmund wada joogi jiray. Ya marka halkabtii Haaland buu gashanaya Jude Bellingham. Tababaraha Ancelotti wuxuu leeyahay Madrid waxaan rajeynaya uri dadka inay fahmaan Jude Bellingham inaan weeryahan ahayn, still qad dhexe la maro macnaa kulaha ya kaliya goolis lama dhacsan uu leeyahay ee waxaan la dhacsan uu leeyahay siduu ninkan kun special u yahay. Vini Junior wuxuu sheegay ya inuu sharaf u tahay inuu Madrid matalo oo uu ciyaaro Waxaana aada ugu faraxsan uu jaceylka taageerayaasha Mareykanka ay siiyeen. Aad baan ugu faraxsan uu leeyahay halkan aan sii joogo, weligeen Madrid kasii mid ahada baan doonaya. Hadda waxay wararku sheegayaan heshiis waqti dheer in laga siixi doono ninka kan runtii. Bayern Munchena madaxweynahooda wuxuu leeyahay, CEO-gooda wuxuu leeyahay, Mula problem kuma qabna hadduu xataa waqti dheer kasii joogo tiimkan. Waayeelka ilaa hadda kooxda wuu joogaa. Marka wuxuu yidhi ma garanayo ilaa intuu kooxda u ciyaari doono, ma garanayo ilaa 67 jir ugu ciyaari doono kooxda. Pressure macnaha kuma qabna isaga, culeys uma qabno macnaha isagu leeyahay runtii. Ciyaaryahan muhiim buu inoo yahay runtii. Waan arki doonaa waxa dhacay. Yani ninkan heshiiskiisa kooxda uu dhacayaa oo wuxuu dhacay 24, marka xilliguu bixi lahaa baa soo dhow. Ilaa hadda Bayern Munchena ma xujeynaysaa lay ninka kahayo. Luis Enrique wuxuu la yaaban yahay ama weli taageero u muujinaya Cusmaan Dembele ilaa hadda aan gool u dhalin kooxdiisa Paris Saint-Germain siduu ugu biiray. Napoli waxaa la sheegaya in Gabriel Jesus ay doonayso, maadaama laga yaabo Osimhen kooxda ka baxo kadib wixii maalmood kooxda ay kula dhaqantay. Ciyaartoyguna wuxuu doonaya xataa Alvaro Morata liiska ku jira leeyahay iyo Jonathan David. Goolhayaashii banooniga soo galeen waa ka kadib markuu xalay Giroud gool ku galay AC Milan. Saacad ugu dambeyn xataa Milan waa tii ay liiska goolhayanimada ku dartay, yacni haddii seasonkan yani goolhayo la waayo camal, xitaa Giroud baa website-ka Milan waxaa lagu soo qoray seasonkan goolhayaasha Milan gool ku gali doona. Marka haddii ninkan goolhayaasha kale la waayo, ciyaartii xalay kore dhacday, isaga goolka noo galay weeyaan. Marka already Milan way update gareen baa liiskeeda goolhayanimada, xataa Giroud baa lagu daray baa leeyahay runtii. Marka maaha marka ugu horreysay ciyaartooy goolhayo tiimkoodu noqdaan marka si u badbaadiyaan habeenka markuu bedelkana ka dhamaado. Hore Kena goolay usoo noqday, waa ka Ferdinand, ciyaartooy badan oo Giroud xalay ugu dambeeyey, Walker iyo John iyo waa ka kuwa kale. Xataa waxaa leeyahay saacad ugu dambeeyey waa tii lagu mahadsanayay Onana. Waxaa leeyahay Kambaba dhama marka la fiiriyo xilli ciyaareedka percentage-ka seasonkan shanta lagu Europe goolhayaashu wax ku badbaadiyaan, Giroud 100% waxaa intuu ku jiray badbaadiyo kubadda ya Barker 81, Giroud ugu goolhaya badbaadinta badan uu leeyahay seasonkan. Yani inkastoo is wax badan uu ciyaarino, 40 daqiiqo uu kusoo gaaray ciyaarta uu goolka ku jiray, laakiin 4 daqiiqo waxay laakiin dhib badan mara position lagu taagay, lagu gami gaaray, lagu gamay, birta kaga dhacday, marka lagu soo tuuray. Percentage-ka sanadkan goolhayaashu wax badbaadinta badan Giroud ugu sareeya 100% badbaadintiisa kan tahay. Barker, Alisson weeyaan 81, Kepa 76, Donnarumma 75, Onana 69. Marka waxaa leeyahay Onana xataa wuu ka shidan yahay ninkan oo saacad ugu dambeyn xataa waxaan arkay Peter Schmeichel, goolhayo hore Manchester, oo dhahaya khaladaadka Onana baa Manchester dib u dhigay wuu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay yani goolhayahan ya reer Cameroon buu leeyahay gabi ahaanba waa goolhaye khaladaad fara badan leh buu leeyahay runtii. Markuu Manchester United baa la sheegay ninkan inuu nin toroba qalad yahay runtii. Kaliya ma ahan inaad yani arkaysaan bandhig yani habkuu banooniga u baasayay ma ahane, sidoo kale khaladaad buu ku leeyahay baa leeyahay runtii. Mistakegiisa baa badan baa leeyahay, intuu dhexda warwareegayo meelaha wareegaya baa loogu shubaa leeyahay ninkayo. Waa ka waar saaxiib yaal, nabadgelyo.